بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، aynu ku dhaajirnay masaa'ilkii ku saabsanaa fiqu sawm ayaynu ku dhaajirnay, gaar ahaan ahlul acdaar iyo soonkooda ayaynu ku dhex jirnay. Noocii koowaad oo mariidka ah ayaynu ka soo baxnay. Nooca labaad waa musaafirkii weeyaan, oo qofkii safar ku jiray. Qofkii safar ku jiray waxaa u bannaan bisha Ramadaan inuu afuro, way u bannaan tahay, hadhowna uu soo qalleeyo, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala ku sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhar. Sunnaha rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way ku sugnaatay, oo rasuulku wuxuu leeyahay: ina Allaha wadaca canhu asiyaam wa nisfa asalaah. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiska fii sunan Nasaa'i ku soo arooray, qofka musaafirka ah Ilaahay waxa uu ka dejiyey soonka iyo salaada rubaaciyada kala barhkeedna yira waa laga dejiyey. Waana mas'ala mujmacun calayhi ayo culimmadu ay soo naqliyeen, ijmaac ay soo naqliyeen. Ibnu Qudaam wuxuu leeyahy: wa ajmaca almuslimuun calaa ibaaxati alfitri lilmusaafiri fi ljumla, wa inamaa yubaaxu alfitru fi asafari altawiil aladii yubiixu alqasr. Saasuu muqnigiisa ku soo naqlinaya. Marka waa masalo ku sugnaatay inuu qofka musaafirka afuri karo, bilkitaabi ku sugnaatay wa bisunnati ku sugnaatay wa bilijmaaci ku sugnaatay. Qofka musaafirka ah ee afuraya saddex xaalo midunbuu noqdaa. Saddexdaa xaalo ee miduunu noqonaya waxa weeyaan in bisha Ramadaan ay u soo gasho isagoo safar ku dhex jira. Safar buu galay, fii khilaali safar ayaa waxaa soo gashay marka bishii Ramadaan baa soo gashay. Qofka noocaas inuu afuraayo waa mujmacun calayhi weeye isagu. Qofka labaadna waxa weeyaan waa qof bishii Ramadaan isaga oo muqiima ayay u soo gashay, laakiin xalay oo kale ayuu habeennimadii safray. Kol hadduu habeennimadii safray, dhulkii uu degganaana uu ka dhaqaajiyey intii habeenku mugdiga lagu jiray, subaxaas ku xiga inuu afuri karo iyo wixii ka dambeeya iyadana waa bannaan tahay. Waana masala culimmada ajmacoodu ay ku tegeen weeyaan. Xaaladda saddexaad maxay tahay ee qofka musaafirka uu yeelanayo? Waa inuu safro maalan maalin Ramadaan uu safro. Xalay gurigiisa ayuu u hoyday, maalintii gelikeedii horena wuxuu joogay maxay? Gurigiisa ayuu joogay. Duurkii markii la gaadhay baa waxa u soo baxday inuu safro ayaa u soo baxday. Berri markii la gaadho safarka hadduu ku sii dhex jiro inuu afuri kara iyadoo inay bannaan tahay waa mujmacun calayh. Laakiin maalinkan duhurkiisii ama barqadiisii uu safraayo ma u bannaan tahay inuu afuro mise uma bannaana? Taasaa waxaa isku qabtay maxay? Culimmada ayaa isku qabatay. Isagana way u bannaan tahay insha Allah. Duhurkii hadduu dhaqaajiyo, casarkii hadduu dhaqaajiyo, kol hadduu safar galay way u bannaan tahay. Saxaabi la odhan jiray Abuubasra Alkhifaari la odhan jiray oo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa meel Fustaad la odhan jiray ayuu ka fuulay dooni. Markii markaa doontii uu fuulay ee guryihii iyo magaaladii laga dhex baxay ayaa wuxuu yidhi: qadada ha lay dhiibo ayuu yidhi, cuntadayda halay soo qabto, ha lay dhiibo. Kadibna cuntadiibuu sidaas uu ku cunay. Nin markaa ka warinaya qisada oo Cubayd ibnu Jubayr la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Abuubasrow, miyaanad arkayn guryihii baa inoo muuqdeen, maxaa kugu dhacay? Ilaan guryihii way muuqdaane. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi: atargabu can sunnati rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad nacaysaa oo aad karaahiyeysanaysaa? Macnaheed waxaa weeyaan in qofku markuu dhaqaajiyaba uu afuri karo waxay tahay maxay? Sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Fii sunan Abi Daawud ayuu aharkuna ku soo arooray. Waxaa kaloo meesha sii xoojinaysaa waxaa weeyaan safarku waa macne haddii la helo keenaya inuu qofku afuro. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiro in safarka la bilaabo habeennimo Iyo in la bilaabo maxay maalinnimo la bilaabo, wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Kii xalay lasoo bilaabay siduu ugu bannaynayo qofkan musaafirka inuu afuro maanta ayaa wuxuu ugu bannaynayaa kii maanta la bilaabayna gelinka dambe inuu afuro ayay ugu bannaynaysaa. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, qofku markanuu afuraayo, markuu maalinimo safarka uu bilaabo, waa inuu guryihii uu deganaa iyo magaala uu deganaa uu ka dhex baxo. Waay markuu ka dhex baxo kadib baa waxay u bannaananaysa maxay in afura ayaa u bannaanaysa. Laakiin isagoo magaaladii dhex jooga oo weli aan dhaqaajinin oon gaarigii foolin, iyadoo u bannaanaan mayso. Waxaa isweydiin leh, dadka qaarkood waxaa dhacda in noloshooduba ay safar noqoto ayaa dhacda. Maxaa u talaa? Matalan gaadiidleydan oo kale, gaari buu wadaa 24-ka saa muxuu ku jiraa? Safar buu ku jiraa. Hadduu u bato maalin laba ayuu magaalo joogaa, rar hadduu ka helo haddana hore ayuu uga sii soconaya. Dadka doomaha ka shaqeeya ayaa la mid ah, dadka diyaaradaha ka shaqeeya iyaguna waa la mid. Dadka noloshooduba iyo shaqadooduba safar ay noqotay, iyaga ma u bannaan tahay inay afuraan mise uma bannaana? Oo bannaantay, sababtoo ah musaafir waa musaafirun. Macnaa musaafir muxuu yahay? Waa musaafirun weeyaan. Waa u bannaantahay qofkaasi inuu afuro, hadhowna maalimihii uu afuray ayuu soo qallaynayaa. Waxaanu soo gelayan aayadda qur-aanka, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar wa huwa calaa safar. Qofkan muxuu yahay? Safar qof ku taaganuun weeyaan. Nooca afraad ee cudurdaarka yeelanaya ee iyagana soo qallayn lagu yeelanaya waxa weeyaan waa gabadhii xaydad ahayd iyo gabadhii nufasaad ahayd weeyaan. Haweenaydu hadday caado ka timaado ama nifaas iyo dhiiggii dhalmadu ka socdo, uma bannaana inay soomaan, uma bannaana. Waxaa noqonaysaa inay afuraan baa waajib noqonaysa. Hadday afuraanna markii ay dhammaystaan oo caadadu ay ka dhammaato kadib bay markaa bisha Ramadaan kadib ayay soo qallaynayaan. Soonkaasun baana lagu leeyahay, intii maalimood ay soomeen ayuunbaanay soo qallaynayaan. Caaisha radia allaahu canha gabadh ayaa weydiisay oo waxay ku tidhi, salaadana qallan laguma laha, soonkana qallaana lagu leeyahaye maxay tahay? Markaas waxay ku tidhi, xaruuriyatuna anti ayay ku tidhi, naama khawaarij baad ka tirsan tahay? Markaas waxay tidhi, may cilmi doon baan ahay tidhi. Macnaa khawaarijtaa lagu yaqaana maxay? Dadkaynay wax ku adadkeeyaan lagu yaqaana. Marka waxay u qaadatay Caaisha inay gabadhani u hamiydig leedahay inay haweenka ku adkayso qallaha oo ay tidhaahdo maca salaadda hala qallay macnaa. Kadib waxay ku tidhi Caaisha radia allaahu canha, kaana yusiibunaa dalik fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Dhiiggaasi wuu nagu dhici jiray xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soonka inaan soo qallayno ayuun baana fari jiray, laakiin salaadda inaan soo qallayno lanama fari jirin. Marka dhiiggii caadada xukunkiisa haddii la helo, dhiiggii nifaaskuna muxuu yahay? Waa la xukun. Limaada? Dhiiggan nifaasku waa caadadii ururtay un weeyaan, wax kaloo haba yaraatee dheeriya ma jirto. Haweenaydu intay uurka leedahay caado ma hesho. Marka caadadeed maxay noqonaysaa? Caado ku ururtay makaanka ayay noqonaysaa. Markay dhashay kadib maxaa bilaabmaya? Dhiiggii caadadii xaydkii ururay ayuunbaa bilaabmaya. Iyagana markaa saasunbaa laga rabaa, way afurayaan. Inay afuraanna waajib bay noqonaysaa, inay soomaanna xaaraan bay noqonaysaa. Hadhowna gabadh walba intii maalimood ee ay afurtay ayay markii Ramadaan laga baxo kadib ay soo qallaynaysaa. Waana u bannaantay fii khilaali sana xilligay doontay inay soo qallayso, way u bannaantay. Haddii dib dhigato way u bannaan tahay, haddii markii Ramadaan laga baxaba isla markiiba qada ay bilowdana way u bannaan tahay. Laakiin asalku waxa weeyaan wixii waajib ku saaran in loo degdego, sababtoo ah jaaniskaas inaad heli doontidii in kale lama hubo. Haweenkuna waxay aad iyo aad ugu badan yihiin oo aad ay u dayacaan inta badan maalimihii ka tegay way dayacaan. Waa yartay macnaa dadka ama haweenka in la arko iyaga oo maalimihii soo qallaynay in la arko way iska yar tahay. Marka haweenka waxaa laga rabaa intay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsadaan, waajibkii ka tegey ee xaydkaas iyo nifaaskaa dartii ay uga tegeen inay ilaaliyaan ayaa laga rabaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga cabsadaan. Ilahay waxaan weydiisanana xaqa inuu na waafajiyo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.